Togdheer baa daweeyo jaaliga dow ka raaridaye, dayac weeye jaahila Togdheer daawadii noqoye, degmadaa ku liibaantay iyo ruuxii diif qabaye, ubixii dalkeennoo dhan buu daadah leeyahay, hubaa loo dareeriyo Togdheer hanay dadweyniiye.
Dugsiga Togdheer Secondary School oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo dhiirigelin iyo maamuus ah u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Dugsiga Togdheer Secondary ayaa sidoo kale ardaydiisu ku baxeen darajooyin sarsare imtixaankii shahaadiga ahaa, iyadoo ay guulo ka soo hooyeen imtixaankaasi, iyadoo weliba uu tartankii dugsiyada sare ee gobolka Togdheerna u galay kaalinta koowaad dugsigaasi. Munaasabad bilan oo boqoran oo loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, xoghayaha gobolka Togdheer, isduwaha waxbarashada gobolka Togdheer, culimo, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Togdheer, Maxamuud Cali Xandulle, iyo maamulaha qeybta sekondariga, Cumar Ibraahim Jaamac, macallimiin iyo arday, iyagoo ugu hambaliyeeyey ardayda dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen.
Xafladdani waa xafladda maamuuska iyo dhiirigelinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkiina soo dhaafay ee 2021 2022.
Waa xafladdii furitaanka sana dugsiyeedka 2022 2023. Marka intaa laga yimaado, xafladdan waxyaabaha aan rabno ama loo qabta waxaa ka mid ah in ardaydii kaalmaha sare imtixaankii naqliga waxa weeye ka gashay inaynu ku abaalmarino, oo waxa weeye dadaalka faraha badan ee qiimaha badan ay waxa weeye keeneen ee ardayda kale kaga dheereeyeen, in iyagana waxa weeye lagu mahad celiyo, lagu dhiirigeliyo inay halkaa ka sii bilaabaan, ardayda kalena waxa weye ay ku dayato. Waxaan iyaduna meesha ka madhnayn oo xafladeenna ay daaran tahay soo dhoweynta ardayda cusub ee iskuulka ku soo biirtay form one-ka. Ardaydaas waxa weye iyaguna waxay mudan yihiin in dugsiga lagu soo dhoweeyo oo aynu soo dhoweyno. Iyadana xafladdu way daaranto, ardaydaana waynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa arday fasal walba ardayga ugu sarreysa imtixaanka teeramka ka hor waxaa la siinayaa deeq waxbarasho oo bilaasha, iskuulka lacag la'aan buu ku dhiganayaa fasal walba ardayga ugu sarreeya. Laakiin teeramka marka la gaadho tartan baa furan, oo ardaygaasi kaalintaa hadduu dee sii haysanaya isagay jirtaa, haddii waxa weeye uu ka hadhayna isagay jirtaa.
Waxaa si gaara aan ugu sii hambalyaynayaa ardayda kaalmaha hore ka galay kalaas kasta ee halkaa magacooda iyo sawirkooda lagu xusay.
Sanadkan iskuulku imtixaankii ashaadiga ahaa dee guulo fiican buu ka gaadhay, nambar fara badan baa ee keenay. Aad baan idinku hambalyanaya dhammaan waalidiintii soo barbaariyeyna waa hambalyaynayaa.
Xaabsatooy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkee qariye.
Xaabsatooy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariye. Aqoonta iyo hoggaanka, aqoonta iyo hilaac baxayaa toho togo dheerna hamuun tire, hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii.
Alwaaxijoy alwaaxijoy, xaggee baa ku soconaa waaxij.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Baaryare, xildhibaano, isuduwaha waxbarashada, xoghayaha gobolka Togdheer, iyagoo dhammaantood ugu hambaliyeeyey dugsiga Togdheer kaalinta waxbarasho ee ugu jiro gobolka Togdheer.
Iskuulka waa bogaadinaynaa tayada ka muuqata iyo qiimaha ka muuqata, aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Macallimiinta idiin dadaalaysa runtii qiimaha leh ee aan wada garanayno, aad iyo aad baan runtii iyagana aan ugu mahad celinaynaa. Maamulka qiimaha leh isaguna iskuulka maamulaha ka, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Qiimo gaaray leedahay bogcaddan iskuulka ku yaallaayo, waa meelihii aan ugu codka badnaa berigan soo baxay. Marka runtii xusuus gaara bay igu leedahayoo sanaaduuqdii taallay codad badan baan ka helay. In badan baan iskuulka jaar ahayn, iminkana jaar baanu nahay.
Iskuulka sumcadda uu leeyahay iyo ardayda akhlaaqdooda, mar kastoo qofka akhlaaqdiisu hagaagto oo uu hagaago habdhaqankiisu, aqoontiisuna way hagaagtaa. Aad baydu ku hambalyaynaynaa, waa idin berber taagana insha Allah.
Iskuulkan siduu xildhibaanku sheegay magac weyn markay Xandulle yahay magac xulayeen, magaca miskiin kamay dhigin, magac weyn bay xuleen. Sida la sheegaya anaan hore ula socday na kaalmo horu geli jiray. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inamada waa aragnaa iyo hablahabe kuwii degmada naga bedeli lahaa oo weliba ay habluhu u badan yihiin inay ka soo bixi doonaan.
Munaasibadan lagu maamuusayey laguna abaalmarinayey Ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa iyo kii naqliga ahaaba. Runtii iskuulkan Togdheer waxa uu ka mid yahay iskuullada hormuudka ka ah guud ahaan dugsiyada gobolka Togdheer. Waa iskuul gaar ah, waxaana maamula nin macalina oo waayo araga oo runtii dareemaya tacliinta iyo qiimaha ay leedahay iyo isku xidhkeeda.
In la hormariyo waxbarashadii xirfado ahayd, markaas ayaad wax walba qaban karaysaa.
Iskuulka Togdheer Secondary School iyo maamulkiisa aad baan ugu hambalyeynayaa korokaca ay sameeyeen Togdheer School. Meel wanaagsan oo maraysaan, waan idinku mahadyeynaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedka, iyagoo ardayduna shahaado sharafyo guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Togdheer. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.